Gudoomiyaha Gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa xariga ka jaray Machadka Dowladda Hoose ee Xamar. Xarig jarka kadib duqa magaalada Muqdisho ayaa magacaabay dadkii ka shaqeyn lahaa machadka. Agaasimaha qorsheynta maamulka gobolka Banaadir Cabdiqaadir Muxudiin Axmed Dalxa ayaa warbaahinta u sharaxay waxyaabaha uu ka shaqeyn doono machadka iyo xeer uu duqa magaalada Muqdisho ku magacaabay shaqaalihii ka shaqeyn lahaa machadka.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ah duqa magaalada Muqdisho waxa uu si rasmi ah u aas-aasay Macadka Dowladda Hoose ee Muqdisho, kaasoo si guud ugu xilsaarnaan doono tayeynta iyo kor u qaadista aqoonta shaqaalaha dowladda hoose iyo gobolka Banaadir. Qodobka labaad, laga bilaabo maanta oo taariikhdu tahay 1da Abriil 2020, gudoomiyaha gobolka Banaadir ah duqa magaalada Muqdisho waxa uu u magacaabay mas-uuliyiinta ku xusan hoos xilalka ku hor qoran mid walba. Mudane Cumar Cabdulaahi Cumar waxaa loo magacaabay maareeyaha Macadka Dowladda Hoose ee Muqdisho. Mudane Mustaf Maxamed Macalin waxaa loo magacaabay maareeye xigeenka Macadka Dowladda Hoose ee Muqdisho. Mudane Cabdi Mahad Jaamac Faarax waxaa loo magacaabay xogayaha Macadka Dowladda Hoose ee Muqdisho. Qodobka saddexaad, dhammaystirka wixii ka dhiman xeerkan fulintiisa waxa uu xil saaran waaxda shaqada iyo shaqaalaha ee dowladda hoose ee Muqdisho. Qodobka afraad, xeerkani waxa uu dhaqangalayaa markii uu saxiixo gudoomiyaha gobolka Banaadir ah duqa magaalada Muqdisho, waa uuna saxiixay.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo wacyigelinta maamulka gobolka Banaadir Basmo Caamir Shakeeti ayaa sheegtay in maamulka gobolka Banaadir uu xooga saarayo sare u qaadista aqoonta bulshada caasimadda, gaar ahaan shaqaalaha dowladda hoose.
Sharaf ayay noo tahay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir howlaha dardargelinta ku socdo dowladda hoose. Sidaad ogtihiinba, dowladda hoose shaqaalihiisa ilaa iyo 3000 oo shaqaala ama ku dhowaad waaye. Degmooyinka gobolka Banaadir dhalinyaro badan ayaa ka shaqeeya macadkaanitii maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka, Guddoomiye Cumar. Waxaan ugu talagalnay tayeynta waxbarashada dadka ku nool gobolkan Banaadir in mas-uuliyad gaar ay naga saaran tahay haddaan nahay maamulkiisii, in 75% ay yihiin dhalinyaro, haddana loo baahan yahay in aqoontooda kor loogu qaado. Aadaan usoo dhaweyneynaa maamulkii loo magacaabayna. Waxaan dareemaya inuu si guud ama ugu shaqeeyo arrintaaseti oona kasoo dhalaali doonaan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa sheegay in machadkan looga faa'iideyn doono bulshada caasimadda, gaar ahaan ganacsatada gobolka Banaadir, laguna sii doono tababaro ku aadan sida marka uu goobtooda ganacsi dab ka kaco ay isaga badbaadin lahaayeen ama qaabka ay dabdamiska gacanta u isticmaali lahaayeen.
Runtii magaaladu waa zaxmo, waddooyinka qaarkood waa ciriiri ama waaba la xiray. Waxaa dhacda markaa lasoo sheego in meel ay gubanayso in gaadi loogu diro, laakiinse uu deg deg ku gaari waayo, iyadoo shaqaalihii ay heegan yihiin maalintii iyo habeenkiiba ay heegan yihiin, qalabkooda uu dhan yahay, haddana badanaa waxaa dhacda inay si dirqiya ay ku gaaraan goobaha gubanaya. Taas macnaheedu waxay tahay ciriiriga ka jira magaalada iyo xirnaanshaha waddooyinka iyo yacni challengeskaas taagan. Marka si looga hortago dhibaatadaas ayaa waxaan ugu talagalnay macadkan inuu uga faa'iideeyo goobaha ganacsiga. Waxaad arkaysaa ganacsi aada u weyn oo haba yaraatee aan lahayn yacni distinguisher ama mataqaanaa qalabkii oo dabka lagu damin lahaa aan lahayn. Wax ma yaalaan wax haamo ah oo oxygen ah oo loogu talagalay dabdamin, mana jiro qof u tababaran oo meeshaas u diyaara. Marka waxaa loo baahan yahay bulshada Soomaaliyeed inay ku baraarugsan yihiin muhiimadda ay u leedahay qalabka dabdamiska iyo suuragalnimada yacni in la heli karo qof qalabkaas ku shaqayn kara oo wax un fikira ka haysta. Haddii dadku ay joogaan laakiin wax fikir ayaan ka haysan, qalabka uu kuu yaallo wax waaye kama faa'iidaysan karaysid. Marka in qalabkaasna la helo, la dhigto guryaha, xarumaha dowladda, goobaha ganacsiga ee muhiimka ah, isla markaas loo tababaro dad, gaar ahaan goobaha ganacsiga waaweyn iyo suuqyada iyo xarumaha dowladda.
Sidoo kale degmooyinka loo tababaro ayagana tiim ama kooxo ka caawiya gubasho kasta oo ku timaaday guri ama goob kale, si markaas ay u yaraato amaba looga wada hortago dhibaatada uu dabku ku hayo. Sidaa darteed macadkan waxyaabaha loogu talagalay ayay ka mid tahay mushkilada hadda taagan oo ah cudurkan adduunka oo dhan saameynta ba'an ku haya, sidii looga hortegi lahaa ayaa ka mid ah waxyaabaha looga faa'iideynaya.
Ujeedooyinkan loo aasaasay Machadka Dowladda Hoose ee Xamar ayaa waxa ay tahay in ay helaan shaqaalaha dowladda hoose waxbarasho tayo leh iyo si kor loogu qaado awoodda waxqabadka shaqaalaha iyo kan hay'adaha dowladda hoose iyo maamulka gobolka Banaadir.